Wallaahi waa mootobajaajleyda, dhowr mootobajaajley hadda ama ayaan hor ku dhacday meel meeshaan oo roob ka da'ay, waa maqasheena u malaynaa. Marka saameyn weyna dhibkeeda badan. Marka insha Allah anu waa ka baaraan degay, ana silsiladeeda diyaarsaday, geedaa ku xirraba insha Allah markuu roobka bilaabo.
Digniino iyo fariino iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in roobab xooggan oo dabaylo wato ay ku soo wajahan yihiin guud ahaan dalka. Haddaba roobabkaas iyo dabeelahaas hadday ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, sidee u saameynay mootobajaajleyda? Waxaan u kuugarnay xaaladda mootaaleyda, waxayna ka dhaheen sida tan.
Mootoley waxaan dhihi lahay roobkaas doo da'o waa 2 maalin iyo hal maalin oo laiska jiifanaya. 2 maalin hal maalin la jiifanayana waxaa ka khayr badan roobkaas mudda caanihiyaa soo badanaya, xoolihiyaa soo badanaya, daligaa soo baxaya, shaqaa una abuurmaysaba. Labadaas maalin waxay dhalaysaa hal sano oo lacagaas ka daldalno oo nimcada Ilaahay subxana wa tacala markii dhulku dhacdo, ninkii laba neef geel siidaayo 10 neef oo dhala, 10 liitar oo dhalo keensanaa, ninkii beer lahaa gelle oo keenaa, ninkii aan waxba haysanina qalbiga ka hodmaaba. Marka Ilaahay roob fiican oo khayr qabo Ilahay noo keena, ilaa hadda inuu noo imaan rabi lahay, sababtahay roob la'aan lama joogi kara. Waayo hadda roob da'a hal maalin hataa nama soo maray hadda 15 sano, laakiin waxaan rabi lahay roob fiican oo khayr badan oo 24 saac da'a aanoo khayr badan. 100 abaar nooga dhimatay, 20 roob nooga dhimatay nooga khayr badan. Ilaahay roob noo keena.
Niyo waxaas la sheego horta waa maqlay, waana wararkaasna waana soo gaareen. Annakana haddaa bajaajleynahay insha Allah, waana Ilaahay hanaga qabta duufaantaas la sheegayo, qur-aanana ka akhrisanayna insha Allah, waxaasna ma aaminsanin insha Allah. Marka shartooda Ilaahay hanaga wareejiyo insha Allah. Magaaladana waa ka warqabtaa insha Allah, iyakan waa ka baaraan degan insha Allah. Wallaahi waa mootobajaajleyda, dhowr mootobajaajley hadda ama ayaan hor ku dhacday meel meeshaan oo roob ka da'ay, waa maqasheena u malaynaa. Marka saameyn weyna dhibkeeda badan. Marka insha Allah anu waa ka baaraan degay, ana silsiladeeda diyaarsaday, geedaa ku xirraba insha Allah markuu roobka bilaabo. Dadka ku baraarugsan waxa ugu baaqaya inay roobabkaas la sheegaya ay macnaha u diyaar garoobaan, ay macnaha ay difaaci wax ka samaystaan. Baydhabaad waa aragteen, waa dabagadoomaysa ayada dhan, waxyaala badana laga sheegayaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho waxa ugu baaqayaa roobabkaas duufaanta badan inay insha Allah ka baaraan degaan ee insha Allah difaacay iyo wax dhigtaan insha Allah, Ilaah naga qaban kare.
Waxaan joogaa Muqdisho, saasay tahay dabeelaha iyo wax jirana walaahi inay jiraan umaleynahay, laakiin waxaan Ilaahay ahaayo, Ilaahayna aaminsanaana bes. Inta ka sokeysa waxaa waaye wixii qoranaa dhacay bes. Wallaahi horta haddii la dhaho Muqdisho horta burbur fara badanaa ka dhalanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Wallaahi isma lihi nadiifay ahaan doonaan, waayo dheh Muqdisho hadda way dhisan tahay, laakiin hadda waxaas hadday imaadaan inay burburaysaan aaminsanahay. Wax walba horta Ilaahay ahaayo, bajaajleydana iyakana waa dad iska shaqaysanayo maata waaye, caasiliidina sidoo kale. Wallaahi Ilaah naga qabtaan, wax kale aan leeyahay malaha, wixii soo socda Ilaahay baan anaga ma ogni bis.
Saameyn aad u badan ay nagu leedahay mootaaliya haddaan nahay, anoo magaca mootaaliyada ku hadlaayo. Ayadoo meel walba ay biyo tahay sidaa ogtihiin, Xamar meelo badan oo biyo aan lala mari karnaa jiro, ayadoo noo dheer tahay waddooyinka oo xiran ayay noo dheer tahay, maxaan ku dhahdaa, canshuurtii oo aan waxba laga dhimin, anagoo dad oo maxaan ku dhahdaa maskiina ah oo baashaan ku shaqaysano. Marka dowladda waxaan ka codsanayn inay wax badan saan ka beddesho, inkastoo oo Madaale ballan naga qaada, ballantina oo nooga baxay. Wallaahi niyahow, mootaali looma fiiriyo waddankan. Waxaa waaye adile duba adile daangeyso waa ma fahad. Marka waa iska dul qaadanaynaa, anaga xoog ma lihin, awood ma lihin, maalinkaan xisaabtami doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa. Wallaahi horta wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin, wixii Ilaahay keenaana dhacaayo, ma fahmi. Marka dadkeen waxaan dhihi lahay niyow, cidna idima maqna, ceelna idima qodna, niyow iska dadaala, adinka naftiinana aqoonsada, waxa ka leexda lagu dhahana ka leexda, ma fahamti. Intaasaa dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed anoo afka mootaaliyada ku hadlayo.
Raxmaan Xasan Cinab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.